Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka sportska u dambeeyey ayaana eegi doonaa oo badnaa doona dhanka suuqa kala iibsiga ee ciyaartii kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo guuldarada kasoo gaartay kooxda kubadda cagta West Ham ayaan eegi doonaa, iyo Barcelona kulan hadda iminka socdo. Barnaamijkeena qeybihiis dambe ayaana kusoo qaadan doonaa. Fadlan dadka cusub channelka subscribe saaro, kuma gambaleelka si uu noqoto daawada ugu horey daawada muuqaaladiina halkaan soo gelin. Mahadsanidin, like-tana ka iloobina, share-ta iyo commentina waa dhankiina. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba ila socotaan. Haddii aynu ka hormarno kulan ciyaareedkii maqribka soo galay, kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo West Ham ayaa wada ciyaareen. 3 gool iyo 1 Chelsea ayaana lagu adkaaday, waana Chelsea kulankii labaad Premier League ee ciyaaraysa oo ay wax gool aysan gaarin ayay noqotay. James Ward-Prowse kubad corner ka caawiyay xidiga Aguerd ayaa 7 daqiiqa ku qaadatay in West Ham goolkii koowaad ee kooxda kubadda cagta Chelsea ay kaga hogaamiyaan, laakiin 28 daqiiqo Chukwuemeka ayaa gool dhaliyey kooxda kubadda cagta Chelsea. Soo laabasho ayuuna sameeyey. Waxaa sii raacsaneyd xitaa in ninka lagu magacaabo Enzo Fernandez 43 daqiiqo kubad penalty ah loo dhigay in uu ka khasaariyey, laakiin qaybtii dambe markii lasku soo laabtay, West Ham oo counter-attack gaadaysa ayaa Michail Antonio daqiiqada 53aad shabaqa dhexdhiga asigoo Ward-Prowse ka caawiyey. Lucas Paqueta ayaana soo gabagabeeyey 115 milyanlaha Chelsea ee Caicedo ayaana rigooradaas ku galay xidiga Emerson Palmieri, laakiin Lucas Paqueta ayaana 90-kii oo 5 daqiiqa raacsan shabaqa gaarsiiyey kooxda kubadda cagta West Ham. Xitaa roose ayay qabtay xidiga goolka koowaad u dhaliyay ayaana qaybtii dambe ciyaarta roose laga siiyey. Taasi lagama dareemin, counter-attack ayay Chelsea kusii gaadayeen, 3 gool iyo 1 ayayna kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Chelsea West Ham. Marka Chelsea xaaladeeda waa iska yara liidataa xil ciyaareedkii hore, xil ciyaareedkan Chelsea waa isku mid ayaana ay leeyihiin majaladaha qaar. Marka Chelsea 3 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday ciyaartaasi. Waxyaabaha laga soo diiwaangeliyey haddii aynu fiirino, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu ku cusub ninka lagu magacaabo Moises Caicedo waa ciyaaryahaankii labaad ee kulankiisii ugu horeeyey Premier League u safta kooxda Chelsea, waana ciyaaryahaankii ugu horeeyey ama ciyaaryahaankii labaad ee rigooro u keena. Micnaha kulankiisii ugu horeeyey ayuu kasoo muuqday, bedel ayuuna kusoo galay, rigooro ayuuna u keenay kooxda kubadda cagta Chelsea, ama asiga ayaaba laga dhigay. Ciyaaryahan hore sidaas u sameeyey ma jira ahaa, waa Wayne Bridge, Liverpool bishii Agosto 2003. Markaas Liverpool ayayna ciyaarayeen, waana wuxuuna ku cusbaa kooxda kubadda cagta Chelsea. Moises Caicedo wuxuu noqday ciyaaryahan ku cusub Chelsea, haddana rigooro laga dhigaa. Ward-Prowse caawa aad buu u baashaalay ninkani, laba gool ayuuna caawiye ka ahaa kulankiisii ugu horreeyay Premier League ee uu ku ciyaara kooxda ama kooxdiisa ama garoonkiisa ayaa le, iyadoo ciyaaryahanka reer England uu noqday ciyaaryahankii 311aad ee Hammerska kasoo muuqda tartankani ayaa laleeyahay. Xitaa ninkani 96 baas oo saxan ayuu sameeyey, laba caawinna kulankan wuu ka sameeyey, saddex dhibcoodna kooxdiisa wa uu soo dhiciyey xidigani Ward-Prowse lagu magacaabo. Chukwuemeka waa ciyaaryahankii saddexaad ee ku magac dheer CC, micnaha Chukwuemeka ayaa la dhahaa, Carney Chukwuemeka micnaha, oo u dhaliya gool Premier League naadi ka bilowda C, micnaha Chelsea asigoo CC magaciis ka bilowda, haddana C ayay Chelsea ka bilaabataa ayaa la leeyahay. Hore ciyaaryahan oo sidaasi ma sameeyey in ciyaaryahanka magaciisa CC haddana koox oo C ah gool inuu u dhaliya? Haa, way jirtaa. Waa ciyaaryahanka Chris Coleman, CC ayuuna magaciisa ka bilaabanayay, Crystal Palace ayuuna u ciyaaraa. Iyo ciyaaryahan kaleeto lagu magacaabo Carlton Cole, CC ayuu ka bilaabanayay, wuxuuna u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda Charlton. Marka Chukwuemeka ciyaaryahanka saddexaad ayuu noqday oo asigoo magaciisa CC, Carney Chukwuemeka oo CC ah, halka kooxda uu u dhaliyay Chelsea CC ee u ahayd oo kooxda kubadda cagta Chelsea. Xil ciyaareedka cusub kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa la leeyahay waxba isma dhaama, iyadoo xil ciyaareedku uu cusub yahay, tababaro cusub kooxda uu leelinaya in new ciyaartooy player ugu badan kooxda kubadda cagta Chelsea, hadba natiijadii waa sidii hore. Thomas Tuchel ayaa soo maray, Graham Potter, Frank Lampard, hadda oo Mauricio Pochettino ah. Xil ciyaareedkii hore kan waa same ayaa la leeyahay. Marka Chelsea xaaladeeda iska xun tahay koley, xaaladda Chelsea-na koley sidaas ayay maraysaa. Aniga marka hal fikirkay ayaan ku darsan lahaa, idinkan dhanka commentiga ka dhiibtaa. Chelsea in uu macalinkana shaxdan bedelo ayaa u fiicnaa lahayd, maadaama kulamada pre-seasonka 4-2-3-1 uu dheelayay. Shaxdan hadduu bedelo oo systemka ciyaartooyda isla qabadsiiyana, way soo laaban kartaa Chelsea, laakiin hadduu sidan kusii ciyaaro, saddex center back oo gadaal ka ciyaaro, xaaladda Chelsea waa loo yaabaa. Koley Pochettino weli waqti ayuu haystaa Premier League, waana bilaab.
Marka xaaladda Chelsea iyo kulankii guuldarada kasoo gaarteenna meeshan ayaanu kusoo koobaynaa. Haddii aynu fiirno wararka ugu waaweyn dhanka suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana markani waaga ku bariyey, maxaa yeelay Kylian Mbappe ayaana lagu wadaa in Paris Saint Germain oo contract cusub u saxiixo. Haddii ay taas dhacdo, Real Madrid sanadka dambe waxaa laga sii doonaa ku dhowaad 200 milyan. Marka Madrid taas intaysan dhicin hadda ayay ka baarandegaysaa, waxayna doonaysaa dalab 120 milyan oo euro inay horgeyso kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain si xidigani ay uga soo qaataan inta uusan qandaraaska cusub oo u saxiixin. Marka Madrid waxay isdhehaysay Kylian Mbappe kooxdiisa contract kama qaadanayo, xagaaga dambe free ku qaata, laakiin maxay sidaas dhacdaa? Xidigani iyo kooxdiisa way wada heshiiyeen. Hadda Madrid ayaa baxar ku jirto. Haddii taas ay dhacdo, xagaaga dambe ilaa 200 milyan way sheegi kartaa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Laakiin taas intaysan dhicin, Madrid hadda ayayba doonaysaa inay xidigani soo qaataan oo 120 milyan oo euro ku soo qaataan, sida Sport Bild ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana doonaysa xidiga u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, Florian Wirtz, xidiga lagu magacaabo. Daayarkani Jarmal u dhashay ayaa jeclaan lahaa inuu ka hoos ciyaaro macalin Pep Guardiola, oo lagu riyoodo macalinkani in ciyaartooyda ay ka hoos ciyaaraan, maadaama macalin aad u fiican uu yahay. Laakiin waxaa la sheegayaa macalinka ama kooxda Manchester City waxay wax ka weydiinaysaa kooxdani haddii laga iibin karo iyo haddii kale, sida Releva ay soo qorayso. Kooxda kubadda cagta Manchester United oo iyadana qadkeeda dhexe oo walaac weyn ka muuqdo, maadaama labada kulan ugu dambeysay Manchester United ay u dhimatay dhanka qadka dhexe, ayaa hadda shabakada Goal Offside oo ka wariyay Fabrizio Romano ayaana ninkani ka falanqeeyey. Wuxuu leeyahay waxaa lagu wargeliyey xaaladda Ryan Gravenberch, micnaha Ryan Gravenberch ayay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay ka doonteen, iyadoo ay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay wax ka weydiiyaan xidigani haddii laga iibin karo iyo qiimaha xidigani ayay wax ka weydiisay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, iyadoo Liverpool xitaa xiiseynayso. Laakiin waqti xaadirkan Bayern Munich inay iibiso xidigani ma doonayso, inkastoo ay jiraan inay isbedeli karaan warar kaleeto. Xidigan in la iibin karana waa laga yaabaa, xilli xitaa liiska uu ugu jiro xidiga Sofyan Amrabat. Marka qad dhexe ayay baadigoob ugu jirtaa Manchester United. Haddii aysan iska xalin inta suuqa kala iibsiga xirmaayana, Manchester United waa loo yaabaa xagaagan, maadaama Fred ay fasaxeen, ilaa ay hadda beddelkiisa lama keenin, sida Romano uu soo daawacayo. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa dhammaystirtay heshiiska Marco Pellegrini, xidiga lagu magacaabo. 2002 ayuu dhashay, waana center back. 2028 heshiis ayuuna gaarsiiyey 3 malyan ku dhowaad kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Heshiiskan ayuu ku kici doonaa xidigane, wuxuu noqon doonaa xidiga sagaalaad miya, xidiga 10aad miya AC Milan suuqani ee kala iibsiga ka qaadatay ayuu u noqon doonaa xidigani, sida Romano uu soo daawacayo. Madaxweyne ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ninka lagu magacaabo Rafa Yuste, ayaa ka hadlay Joao Felix. Wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay in aan maqalno ciyaaryahan heer sare ah in uu anagana doonayo in kooxdiina uu ku soo biiro. Waxay ku xiran tahay ama ku xirnaan doontaa agaasima Deco iyo macalin Xavi kadib xidigahani, labadan xidig in Barcelona ay soo wada qaadi doonto, sida Felix iyo Joao Cancelo." Marka madaxweynahana wuu ka hadlay aad inuu ugu faraxsan yahay Felix inuu kooxdooda doonayo, laakiin waxaa ka war sugaynaa, ayuu leeyahay agaasimaha Deco iyo Xavi, in ay xidigani ogolaan doonaan, sida Romano uu soo warinayo. Daniel Olmo ayaa ka hadlay xiisaha kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Wuxuu leeyahay: "Waxba ma jiraan, waxaan si buuxda diiradda u saarayaa shaqada Leipzig, Bundesliga, tartanka UEFA Champions League iyo koobab kaleeto aan kooxdeeda kaga soo muuqanayo. Manchester City waa koox weyn, mid ka mid ah kooxa ugu waaweyn adduunyada ayay ka mid tahay." Halkaas Josko Gvardiol ayaa ciyaareedkan ku biiray. Aniga marka wuxuu leeyahay halkaasi ma aadayo, inta ayaana sii joogi doonaa, halkaani ayaana ku faraxsanahay. Dabille ayaana sidaas soo qortay, Romano ayaana kasoo warinay. Wararka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ugu dambeeyay haddii aynu fiirino, Blues weeryahan ayay baadigoob ay ugu jiraan, keliya Nicolas Johnson ayay haystaan. Dusan Vlahovic ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea lala xiriirinaya markii loo eego Romelu Lukaku ee heshiiskii isku bedelashada ahaa xidigani kooxda kubadda cagta ee Chelsea ilaa iyo hadda heshiiskaasi ma dhicin. Marka waxaa laga yaabaa Blues in weeryahanka Dusan Vlahovic ay soo qaataan ama ciyaaryahanka kooxda Arsenal Folarin Balogun. Labadaas midkood kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana laga yaabaa in ay soo qaataan oo positionkooda ay ku xoojiyaan markii loo eego Chelsea.
Dhanka weerarka keliya Johnson inay haystaan, sida Talk Sport aynu kasoo warinayno. Aymeric Laporte ayaana si rasmi ugu biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr. Qandaraas June 2026 ayuuna ninkani kooxda kubadda cagta ee Al Nassr uu kula jiraa, waxaana la sheegaya heshiiska ku dhowaad inuu ku kacayo 75 milyan oo pound ninkani intuu 3da sano uu ku sugaya. Marka waa Aymeric Laporte dhankani Sacuudiga ayuuna ku biiray, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa hadda diyaar u ah inay bixiso lacagaha 30-ka milyan oo lagu burburin karo heshiiskiisa Benjamin Pavard. Bayer iyo Inter ayaana wadahadalo u socday. Hadda waxaa la ogeysiinaya ciyaaryahanka. Qodobka ugu muhiimsan weli kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaana helin ayaa la leeyahay in xidiga Bamford uu sii ahaan karo xidigani inuu kooxda Bayer sii joogo ama inuu Inter ku biirayo in kaleeto, laakiin hadda waxaa la sheegayaa Inter Milan inay 30 milyan bixin doonto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaana mar kale loo diiday sponsorshipka ay ku xayeysiinayaan dhanka xabadka fanaanadooda. Waa kulankii labaad ee xil ciyaareedkani ee Chelsea fanaanadeeda iyadoo ay sponsorship ugu xayeysiisneen ay ku ciyaareyso, waxaana la sheegayaa Chelsea in micnaha ay ka hor istaagsan tahay guddoonka Premier League, maadaama kooxda kubadda cagta Chelsea weli lagu haysto inay soo bandhigto sponsorshipkani. 40 milyan ayay sanadkii ku qaadanaysaa Chelsea, laakiin weli dood ayaa ka taagan, sida The Sun ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino kulan ciyaareedkii kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo iminka soo idlaatay ayaan eegi doonaa. 2 gool iyo 0 kooxda kubadda cagta Barcelona Cadiz ayayna ku dirtay. Pedri ayaana 82 daqiiqo ciyaarta shabaqa gaarsiiyey, Ilkay Gundogan ayaana ka caawiyey, Ferran Torres ayaana 90-ka 4 daqiiqo lagu darana gool laliyey oo Robert Lewandowski uu ka caawiyey. Kooxda kubadda cagta ee Barcelonana waxay ku badisay labadaasi gool iyo 0. Inkastoo kooxda kubadda cagta ee Barcelona qaybtii hore lagu adkeeyey, laakiin qaybtii dambe ciyaarta ayayna fakatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Yamal Lamine ayaa noqday ciyaaryahankii ugu horeeyey eenu ugu da'da yaraa kulan La Liga lagu soo bilaabo, asigoo jira 16 sano 38 maalmood. Waa xidig ugu da'da yaraa horyaalka La Liga kulan ka tirsan horyaalka lagu soo bilaawdo ayuuna noqday. Hore rikoorkani wuxuu la wareegay, hore u sameeyey rikoorkani oo ahaa ninka lagu magacaabo Fabian Olinga, asigana Sebtembar 2012-ka 16 sano 112 maalmood ayuuna jiray. Rikoorkani ayuuna kala wareegay xidiga da'yarka Yamal Lamine. Marka qarniga 21aad waa xidiga ugu da'da yar 16 sano asigoo jira horyaalka La Liga lagu soo bilaabo ayuu noqday. Barcelona 2 gool iyo 0 ayayna ciyaartoodii ee ku soo idlaatay. Waxaa kaloo jiray kulan kooxda kubadda cagta ee Roma ee ciyaaraysa ciyaarta horyaalka Serie A kulankooda ugu horeeyey, 2 gool iyo 2 Politano ninka lagu magacaabo ama Belotti ayaa laba gool u dhaliyey. Goolka koowaad Roma iyaga ayaa ku hormaray, laakiin laba gool ayaana loogu bedelay, laakiin daqiiqada 82aad Belotti ayaana kusoo celiyey kooxda kubadda cagta ee Roma. 2 gool iyo 2 ayayna ciyaartaasi kusoo idlaatay. Inta ayaan kusoo koobayna. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.